Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxrisuu fi xayaatikum fima yanfacukum wayajrii lakum ajruhu bacda mamaatikum wa fii qubuurikum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay bani aadamkan adduunyada dusheeda ku nool gebagabadiisu inay tahay geeri. Innagoo aragna oo maqalla, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu inoo sheegaa: kullu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka bani aadamka ahi marka uu geeriyoodo, adduunyadan waxa uu kala tegayaa wixii uu shaqaystay, khayr iyo shar, xumaan iyo samaan. Camalkii iyo shaqadiina halkaas ayay ku go'aysaa. Hase ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah in acmaasha qaarkood oo qofka muslimka ahi inta uu nool yahay uu sameeyo uu ka yeelo mid ajarkeedu u socdo iyadoo uu geeriyooday oo qabrigiisa uu jiifo. Acmaashaasi axaadiid kala duwan ayaa lagu sheegay. Waxaa ka mida toddoba camal oo lagu sheegay xadiidka Anase uu wariyey Albazaar fi Kashfi Lastaar wa Abu Nucaymun fi Lxilya. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sabcun yajri lilcabdi ajruhuna wa huwa fii qabrihi bacda mowti. Toddoba camal oo addoonku adduunyada intuu joogo uu noolaa uu sameeyey, ajarkoodaa u soconaya isagoo qabriga jiifo oo ku aasan marka uu dhinto kadib. Toddobadii ayuu tiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: man callama cilman aw ajraa nahran aw xafara bi'ran aw garasa nakhlan aw banaa masjidan aw waratha musxafan aw taraka waladan yastakfiru lahu. Toddobada camal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku bilaabo, ka koowaad uu ka dhigay qofka cilmi nafci iyo waxtar leh dadka bara. Intii uu baray ajarkeedu uu socdaa isagoo geeriyo. Haddaad qof faatixada barto ama masalo masaa-isha diinta ka mida aada barto ama salaada iyo sida loo tukado aada barto, cilmiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlayaana waa cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee laga dhaxlay. Mar kastoo inta dadka aada bartaad Ilaahay daraaddii u bartay ay badato, ajarka kuu socda adoo dhintayna waa badanaya. Ajar bisila ayaad qaadanaysaa. Shaqo adigu aan asalkeeda un aada lahayd, laakiin camalkeeda iyo qabashadeeda aanad lahayn baa ajarkeedu kuu soconaya. Arrin la fududaysta maaha. Qof waloo inaga midii inuu yaqaano ayaa kuwa ka agdhowi jaahiliin ay ka yihiin. Haddaad faatixada taqaano, imisaan faatixada garanayn? Haddaad barto intuu faatixada ku cibaadaysanayo oo akhrinayo, ajarka isaga uga socda mid leeg baa adigana kaaga socda. Markaad dhimatana ajarkaasi go'i maayo, siduu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imisaan salaada garanayn, aan atixiyaadka garanayn, aan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam garanayn, oo magaalo jooga ama miyi jooga? Marka ma aha hawl u taallo uun culimada iyo dadka aqoonta badan leh, waa fursad qof waliba inta uu yaqaano uu kaga faa'iidaysan karo. Qodobka labaad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aw ajraa nahran. Waa qof biyo dadka u soo duway oo u soo jiiday, webi soconayuu kanaal ka soo jeexay. Haddana waa tan qasabadaha iyo beebabka loo baydhay. Tusaale ahaan, xaafad bilaa biyo ah Ayaa wuxuu ugu tabarucay beebiskii inuu u dhigay oo biyihii uu ugu keenay guryahoodii. Biyuhuna waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu ajarka badan bay ka mid yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi saxaabi la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada. Wuxuu yihi, hooyaday baa geeriyootay, waxaan u malaynayaa haddii noloshu ku simi lahayd oo ay hadli lahaydna inay sadaqad la bixi lahayd. Markaa sadaqad inaan u bixiyo oon u niyoodaa ma anfacaysa? Faqaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: nacam, wa calayka bilmaa. Haa, hooyadaa sadaqadaad u bixisaa waa gaadhaysaa. Weliba si gaara waxaan kugula talinayaa oo aan kugu sheegayaa inaad biyo u sadaqadayso. Mar labaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam biyaha ku soo celiyo, wuxuu idhaha waxafara bi'ran, ama ceel buu qoday laga cabo. Waxaa la mid a haddaad balli samayso ama berkad, qof kastoo ka cabba iyo noolo kasta oo ka cabba ajar baa kaaga socda, xataa markaad geeriyooto kadib. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, uu ka warramay nin isagoo socdaala haraad darani uu qabtay, kadibna helay ceel biyo ah, ku dhaadhacay oo ka soo cabbay. Dusha markuu u soo baxay wuxuu arkay ay aada u haraadan, aygaasoo haraad awgii ciidda qoyan cunaya. Ya'kulu kalban yalhathu min alcatash wa ya'kulu thara. Kadibna isagoo naftiisa la hadlaya baa wuxuu yidhi, aygan haraadkii daraaye igu dhacay mid lamida ayaa haya. Ceelkuunu dib ugu dhaadhacay, khufkii uu xidhnaa waa wax kabta buurhka oo kale ah ayuu biyihii ka soo buuxiyey, aygiibuu waraabiyey. Darajo intee leeg buu ku gaadhay aygaa uu waraabiyey? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, fashakara allahu lahu wa gafara lahu. Ilaahay baa u mahadnaqay ay inuu waraabiye buu Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadnaqay. Mahadnaq qura ma ahee, Ilaahay subxaana wa tacaala weliba waa ugu dembi dhaafay arrinta noocaas. Maxaad u malaynaysaa? Aygu wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka dhaqashadooda la diiday xaalado kooban mooyaane. Maxaad u malaynaysaa xayawaanaadka muxtaramka ee dilkooda la diiday, xayawaanka nafciga badan bani aadamka u leh? Hadda markaad eegto waddankeenna waxaad arkaysaa ayda iyo bisadaha iyo shimbiraha iyo xayawaanaad badan ayaa ku dayacan oo haraadan oo meel ay ka cabbaan ba aani jirin. Waxaad arkaysaa iyagoo meelaha uskag iyo bullaacadaha afka kula jira. Gurigaaga haddaad dhigto daasad yaroo biyo aad ku shubto, bal tijaabi adiguba, shimbiro badan baa ka cabbaya, ajar badanna arrintaa waa kaaga soconaya. Maxaad u malaynaysaa bani aadamka marka la soo gaadho? Ilaahay uu karaamiyo uhi, walaqad karamnaa bani aadama. Maxaad u malaynaysaa haddaad waraabisood haraadka ka biiso dadka muslimiinta ah? Waad ogtihiin baahida biyood ee waddankeenna ka jirta. Biyaha Ilaahay subxana wa tacaala inoo shubana badanaa ma qabsanno, say u qulqulayaane u socdaan bay badaha galaan, inta badanna dhulkeenna dhibaatay u geystaan. Mar kastoo abaari timaaddo ayaynu biyo dhaamis gallaa. In badan ayaa tale lagu soo jeediyey, waar marka roobku inoo da'ayo biyuhu ay socdaan, markaa gurmadka aynu gallo. Marar badan oo howlaha abaaraha aanu ka howlgallay, dowlad iyo ganacsataba talada waa u soo jeedin, war markay abaari dhacdo ee biyo la waayo inaynu biyo dhaamis bilowna waxba tari mayso, waa debdemisuun iyo xumad jebin. War markaan aanay abaartu jirin ee barwaaqadu ay jirtee roobka Ilaahay noo shubayo, horteedba intaynu xoole iska ururinno, innagoo xoolahaa doonayna sadaqa jaariya inaynu ku samaysano, sadaqada ajarkeedu inoo socdo geerida dabadeed, aynu biyo xidhanno, dhaamam aynu xidhanno oo berkada aynu samayno si kayd biyo aynu helno. Taasi ma jirta ee qorshe xumadeennu waxay keentay inaynu abaarta uu sugno oo marka biyo la'aani ay dhacdo markaa biyo dhaamis aynu gallo. Arrintaasina waa arrin u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, waana mas'uuliyad dowlad iyo dadweyne labadaba u taalla. Qofkii tale iyo qorshe kaga qayb gelaya.
Iyo qofkii xoog kaga qayb gelaya iyo qofkii maal iyo xoola ku darsanaya. Arrinta biyaha markaa ayaan loo daymo la'aanin. Waalidka oo geeriyooday biyo u sadaqadee, berkad u qod hadduu Ilaahay xoole ku siiyo. Haddaad riig meel ka qodatay, biyaha beertaada ha ku koobina, debadda u saar oo dadka iyo dunyaduba ha ka cabbaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka afraad ee ajarkiisu soconayo iyadoo qofkii uu geeriyooday waxa uu ka dhigay aw gharasa nakhlan, waa qof abqaalay oo beeray geedka timirta, midhaha timirta la dhahda ay ka baxaan. Waa geed qiimo badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkaa buu ku shabahay, oo muuminku wuu waxtar badan yahay hadduu iimaanka ku shaqeeyo. Geedka timirtuna aad buu waxtar badan yahay, meel la tuuro mabalaba, dhammaan waa wada nafci, xididkiisa ilaa baarkiisa laga gaadho, meel la tuuro ma leh. Geed kasta oo nafci leh oo dadku ay hadhsadaan ama ay midho ka cunaan ama xayawaanaadka iyo noolayaasha kale ay ku intifaacaanna waa la mid. Geedka timirtaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu ku bixiyey, waxaanu si gaara ugu sheegay waa likahrati nafci, waa sayid lashjaar, waa dhirta ka u sita weeye ee u qiimaha iyo waxtarka badan. Laakiin dhirta kale nafciga leh iyaduna waa la mid. In badan baynu wax beeraa, bal guryaheenna gudahoodiiyo hortooda beeg, faraawil iyo dhir aan waxtar lahayn oon midhano lahayn dawana lahayn baa inta badan ku beeran. Laga yaabo qaarkood inay waxyeello inoo leeyihiin. Gurigaaga haddaad ku beerto dayrka gudihiisa ama dabadiisaba geed midha leh, adigu cun, dad kale cuno ah, xayawaan iyo shimbira cuno ah, intaba ajar ayaa kaaga socda. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay meelaha timirtu ay si fiican uga bixi karto. Waa idinka arkayo iminka timirta masaajidka hortiisa lagu beeray ee in lagu qurxiyo un loo beeray, iyo hudheeladeenna waaweyn iyo in fara badan oo ka mida taawarada iyo fooqyada waaweyn timirtii lagu hor beeray quruxun looga jeeday waa wada midho. Haddii si caadiya loo beeri lahaa oo laga shaqayn lahaa oo tacbiir lagu samayn lahaa, bacrimin, oo macnaheedu yahay ubaxa kalab inta lasoo qaado in ka dhadig ubaxiisa la dhex geliyo, oo cilmi iyo aqoon bay beeristeedu u baahantay. Inay timirta midhaheedu xumaadaan aqoon darrada iyo shaqo la-aantaa keenaysa, laakiin haddii laga shaqayn lahaa timirtaa caadiga ee laynoo iib keenaya ama mid ka fiican ayaynu dhirteenna ka goosan lahayn. Markaa dhirta nafciga leh ee midhaha leh ee dawada leh ee harhka leh ee dad iyo duunyaba anfacaysa beeristeedana ha lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salatu wasalaam siduu u dhiirigeliye wuxuu yihi, midkiin hadduu maqlo iyadoo suurtii la afuufay, dhawaaqa malaggii suurta afuufayay buu maqlay, isaga oo geed abqaala gacanta ku haya, hadduu ka gaadhsiin karo ha ka gaadhsiiye buuhi oo ha beero. Beeraha iyo dhirta nafciga leh abqaalkeeda iyo beeristeedu qiimaha ay leedahay iyo diintu siday u dhiirigelisay bay taasi inoo tilmaamaysa. Asalu allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yakfira lana kula danbin. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wakhuduu biwasaaya nabiyikum tafuuzuu watuflixuu biha fi dunyaakum waukhraakum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinka kaa ku xiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inuu ajarkiisu u soconayo qofku isaga oo geeriyooday, oo arrinka shanaad, aw banaa masjidan buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam, qofka masaajid dhisa. Masaajidku waa goobaha dhulka ka mida Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay. Axabu lbiqaaci ila allahi masaajiduha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidada. Xagga dhismo ahaan Dhismayaasha kaley la mid yihiin. Ilaahay wuxuu ku jeclaaday waxaa lagu hayo. Tawxiidkii baa lagaga dhawaaqaya, salaadii baa lagu tukanaya, diintii baa lagu baranaya, waa la isugu sheegaya, muslimiintii baa ku kulmaya oo isku xaal ogaanaya. Masaajidku qiimaha uu ku leeyahay diinta islaamka dhexdeeda iyo nolosha dadka muslimiinta ah, inta dad badani ay ka fahamsan yihiin aad iyo aad bay uga ballaadhantay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka dhisa masaajid isagoo Ilaahay un ajar kaga doonaya oo istus iyo ismaqashiin iyo dheef adduunye aan ku doonahayn, Ilaahay subxana wa tacaala guri masaajidkaa la mida ayuu jannada uga dhisaa. Qofkii wax ku darsadaana waa sidaasoo kale weeye. Oo rasuulku calayhi salatu wasalam wuxu uhi: man banaa masjidan, man banaa lilahi masjid walow ka mifxasi qataah. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, walow haba leekaado shimbirta yare fuqowga la yidhaahdaa halka ay fadhiisateen, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Masaajid ma noqon karo mid leeg halka shimbirtaa yar ee qooleyda leega ay fadhiisato. Waxay culimmadu ku fasireen macnaa walow haba yaraadun macnuhu inuu yahay, ama macnuhu inuu yahay inta isaguu ku darsaday intaa ha leegaato, guri buu Ilaahay jannada uga dhisaa. Marka qofkii masaajid Ilaahay daraaddii u dhisay inta lagu cibaadaysanayo, ajarkiisii isagana waa u socdaa isagoo geeriyooday oo dhintay. Masaajidadana dadka waa in loo ilaaliyo. Khaladaadka waddankeenna ka dhaca waxaa ka mid ah qof baa masaajid dhisaya oo waqfinaya, markaasaa masaajidkiibaa qunyar layska duminaya. Qofkii waqfiyey mar hore ayuu dhintay. Waxaanay dadka qaarkood aamineen mar hadduu masaajidka mar dhiso inuu ajarkiisii iska soconayo un xataa masaajidku ha baaba'e. Maya, waa inta uu jiro un. Haddaad ceel qodo iyo haddaad musxaf waqfiso iyo haddaad geed beerto iyo haddaad masaajid dhisto, ajarku waxa uu socdaa intaad nooshahay iyo geerida dabadeedba inta uu jire lagu intifaacayo. Mar haddii masaajidkii la dumiyo oo meesha laga saaro, halkaasay shaqadaasi ay ku istaagtay. Marka aaminista noocaas ee khaldan iyo fahamka xadiidka nebiga khilaafsani wuxuu keenay in masaajidda qunyar layska dumiyo oo qof dhintay weliba cidna adduunyada aan kaga tegin masaajid uu waqfiyo inta layska dumiyo la dhaa waa la weyneynaya, iyadoo dadkiiba uu iskaga filan yahay. Inta la ilaalin karo waa in loo ilaaliyo wey. Masaajid waxaad arkaysaa masaajid kale lagu dhinac qabtay oo la doonayo kaa hore inuu noqdo madarasad iyo wax lamid a. Masaajid madarasad looma bedeli karo. Qofkii waqfistay waa in masjidnimadii loogu ilaaliyo, ama wax kale lagama dhigi karo. Hool tusaalehaan muxaadaraad iyo lagu galo, masaajidkii oo mixraabka laga jaray oo hool laga dhigay ama madarasad laga dhigay mid kale lagu dhinac qabtay baad arkaysa. War dadka dhintay Ilaahay ha lagaga baqo oo awqaaftooda ha loo ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinka toddobaad oo qodob muhima ah wuxuu yihi rasuulku: aw taraka waladan yastakfiru lahu. Waxa qofka dadka dhintee haddana iyagoo xabaalaha ku jira ajar u socdo oo dad badan arrintaa kaga duwan waxaa ka mid ah qof ka tegay walad, qofuu dhalay, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo. Shareecadu walad hadday sheegto waa bimacna almawluud oo waa kii la dhalay un, inan iyo inankuu doonayaba ha noqdo. Waladkaasoo sifadiisu ay tahay waalidkii inuu duceeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyo. Xadiidka Abi Hureyre Muslim wariye, waladan saalixan baa la yidhi, walad wanaagsan. Salaaxu shardi uma aha oo haddaanu wanaagsanayn oo uu khariban yahay, laakiin waalidkii u duceeyey ama Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye ama sadaqadu u bixiyo way gaadhi. Laakiin saalixan waxaa loo sheegay inta badan ilmo wanaagsan oo isagu Ilaahay ku xidhan ayaa waalidkii xusuusta. Markaa waalidiinteenna dhintay yaynaan ilaabin, xabaalay ku jiraan, camalkii iyo shaqadii way ka istaagtay, Ilaahay ma baryi karaan, dembi dhaaf ma weydiisan karaan, sadaqad lama bixi karaan, waxay hore u sameeyeen mooyaane wax dambo ay samayn karaan oo tacab aakhira ima jiro. Innagaa fursaddaa haysana, waalidiinteena aynu ducayno, Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiino.
Sadaqad inta aynu awoodna aynu u bixinno, yaynaan xoolaha aynaan ku bakhaylin. Sida iyaguba u dhinteen bay inaguna u dhiman doonaa. Wixii ay lahaayeen siday uga tageen baynu inaguna uga tegi doonaa. Qofkuna inta uu nool yahay buu fursad u haystaa in xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo xoogga Ilaahay uu ku manaystay aakhiro waxuu uga sii dhigto. Laakiin mar haddaad geeriyooto, fursadda noocaasi ahay inahaa la sheegay mooyaane waa go'aysa. Inahaa la sheegayna shaqo qofku intuu noolaa adduunyada uu ku qabtay ayuunbaa sabab u ah. Marka intan aynu nool nahay baynu fursad haysanaaye, nafeheennana aynu uga faa'iideyno, waalidiinteena iyo dadka dhintayna aynu uga faa'iideyno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk wanastaciinu bika wanatawakalu calayk. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Nasaluka allahuma naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyana alati fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alati fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr. Allahuma axyina ma kanat alxayaatu khayra lana, waamitna ida kanat alwafaatu khayra lana. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma arxam albilaada walcibaada walbahaa'im waanzil raxmataka ya arxam alraaximiin. Allahuma anzil calayna raxmatak. Allahuma anzil calayna raxmatak wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma aftax calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma aftax calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma aftax calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.